Ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaana, walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaye, walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan. Waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye halaygu dhifto, soo tuura, soo tuura, soo daldala. Waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya. Inaad aa soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan. Ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas ani wallahi ani waxaas like wax uma arka isnatin. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin. Waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala, adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaano, waa ku baryayaa, waa ku dhehe waxayga adeerow isii. Gabar hooyaaya ahe, walaa been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga yarkaan ka dhacsan jiray, nolosheyda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa. Wallahi waa huwa Ilaahay, laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan oo Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba, ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, maamaadkeydaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha hadaa waxa dadku ani waxaan la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadka isku fikir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa, walaalayaal, lagu dhifta ma islaamka Ilaahay wax diraayo maa la iga xiga? Islaamka waxbaa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Adeer Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay, walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahde? Like anina waxaa u dhahay, waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala, anoo rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaano, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, waa ku jeclahay. Adeero macaano, waxaygaysii. Waxaygaysii haddaan guys ani aana been nii sheegayane, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka.